Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada, qaybta YouTube-ka. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa Qaahira, magaala madaxda dalka Masar. Maanta hadduu Ilaahay karaal noqdo, mashruuceena wuxuu noqonayaa apple tart, cake la yiraahdo apple tart, asalkeedana uu yahay Faransiis, Faransiiska laga cuno, ama qofkii ugu horeeyay oo soo iktishaafo uu ahaa qof Faransiis ah, nin inaag waxuu ahaa ma ogi. Laakiin marka hadduu Ilaahay karaal noqdo, mashruuca maanta wax badan muu isticmaaleyno. Waa apple tart ama fatiirata tufaax, af Soomaaligana maba naqaano waxaan ku dhahno, laakiin waa keeg tufaax saa umaleynayo, ama doolsho tufaax, taasaaba sahlnaa umaleynaya. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, mashruuca waxaan u isticmaaleynaa nus kiilo oo bur ah noocaas, nus kiilo oo bur ah. Waxaan isticmaaleynaa intaas 200 gram oo zubdada ah. Waxaa ku kululeeyay, haddaa fiirsiin, zubdada ratab waaye. Waxaa ku kululeeyay heatka qolka keliya ku dhalaashay, dabka lama saarayo. Waa arkeysin sida loo isticmaalayo. Waxaa ku dareynaa apricot oo ah vitamin A, yani vitamin aad iyo aad qaali u ah. Waxaa ku dareynaa, kadibna waxaa ku gogoyneynaa oon diireynaa, saafsaafeynaa tufaaxa, waan kor saareynaa, waana isla wada arkeynaa insha Allah sidaan u sameynayo. Fatiiradan fatiira ciyaar eh ma aha, ama doolshadan doolsho ciyaar eh ma aha, waa doolsho rich vitamin eh waayo. Ilmaha aad iyo aad ay ugu fiican tahay, dadka waaweyn aad iyo aad ay ugu fiican tahay, gaar ahaan subaxii hore marka qofku quraac ahaan oo uu cuno, waxay siinaysaa full energy, waxaana ka helayaa dabcan rich vitamin. Waa sidee Britishka u dhaheen, "One apple per day", yani waa kugu filan yahay maalintii oo dhan hal xabo tufaax ah. Fama baalak tufaaxi oo lagu sii daray vitamin A, protein iyo calorie isku duub intaasoo dhan, waxa waaye waxaa haysataa perfect quraac. Marka insha Allah waxaa fatirada waxaa ku cabeynaa caano iyo xabasoodo. Caano iyo xabasoodona sida loo sameynayo waa isla wada arkeena, waa iska very simple, waa macruuf. Biyaha ku leenaysa, xabasoodada ku dareysa, qaadada caanaha ku walaaqaysa, and that's all. Waxaa haysataa quraac aad iyo aad u sareyso. Okay, waxba hadalkii adinku daalina, hadeertaan mashruuceena aan fulino, hawsheena aan bilaabaneyna. Fatirada dulshadan ukun ma lagu daro, dulshadan ma lagu daro baking powder, khamiir ma lagu daro, waxba ma lagu daro. Burka iyo zubdada keliya ayaa laysku rafaaqa. Nus kiilo oo waxaa kusoo shubay oo ah burkii, yacni half bacdii aan haystay. Okay, waa ii shaqshaqan yahay burka. Waxaa ku darayaa zubdada. Zubdada halka xabo dhan aan ku darayaa, laana burka wax kale ma ku daraayo. Bacdaas baashaas aa ujeediin, zubdadaas ku dhaga ma tuuraayo, meeshaan aa gelinaya cashan geedkan saan aan ugu sameysto. Marka qasitaankeeda hadda u guda galno, wax dhib leh ma aha. Xoogaa cusbaa ku dareynaa intii qiyaasteena aan jecelnahay. Okay, waxaan ku dareynaa kale sokor, waxaa ku dareynaa sokor, ku dareynaa sokorka, waa walaaqeynaa. Marka hadda waa xasheynaa insha Allah, saasaa u walaaqeynaa. Waxa biyo ma lagu daraayo, waxa ma lagu daraayo, zubdadaas keliya, zubdada keliya lagu dhalaalinayaa bis. Marka waa soo xashaa insha Allah, waa idin soo laabana, waa idin saasay noqonaysaa cajiinta. Cajiinkeyga markaa qasay, isku walaaqa, saasuu noqday. Wax waa Faransiiska waxay ku sameeyaan zubdo badan ay ku sameeyaan, zubdada ma ahane burka wax kale ma ku qasaan. Marka cashan aniga caafimaadkeyga ahaan iyo ilmaheyga aan siinayo iyo walaalahey iyo dadka ila jooga ila cunayo, waxaa waaye waxaan rabaa wax healthy ah inaan sameysto oo yani caafimaadkeena waa inaba aan waxba yeeleynin inaan sameeyaa rabaa. Marka insha Allah waxaan ku darsanayaa xoogaa biyo ah. Waxaan ka dhigayaa normal cajiin, cajiin caadi ahaan ka dhigayaa si aan u fidiyo insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Sorry, maanta xoogaa waxaan umaleysaa inaan kala maqanahay, laakiin biyahan inaan ka badiyo ma rabo, laakiin soo walaaqaya haddana insha Allah waa soo laabanaya. Maasha Allah, waa kaa cajiinkii soo si fiican aan usoo qasay.
Xoogaa yar biyaa ku daray. Biyaha, sokorta iyo zubdada markay isqabteen saasuu noqday. Saasaa laga rabaa cajiinka inuu noqdo. Waa ujeedii, saas inuu noqdaa la rabaa. Marka insha Allah hadda waa dhigeynaa, maadaama sokor nool aan ku kor shubnay, burka aan ku cajiinay. Waxaa rabaa xoogaaga inuu isdhexgalaa rabaa sokorta ee milanta calal aqal. Soo laabaneynaa insha Allah, fidinta usoo laabaneynaa. Sorry, fidinta ma aha, waa iska dhigeynaa, waa dabooleynaa cajiinka inta uu isi sii dhexgalayo. Waxaan ka shaqeyneynaa meeshan, dadkanan meel soo saareynaa ayagana. But kan waa fiifiiqeynaa, waa gogooneynaa, waa saafsaafaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana waaba ii diyaarsan yahay marka insha Allah waa soo laabanaa markan. Tayib, waxaa soo gaarnay marxaladihii ugu dambeeyey. Tufaaxi waa kana, waa soo gogooyey, waa soo saafsaafay, maqaarka kasoo fiiqay. Dabcan tufaax sidaa ogtihiin wuxuu kamid yahay miraha jannada horta laga soo saaray, si toosa adduunka la keenay. Wuxuu leeyahay vitamin C aa laga helaa, calcium waxaa laga helaa, iron waxaa laga helaa, potassium waxaa laga helaa, mineral. Yani sahal moo ninkan aa ujeediin ama naagtan whatsoever, kaa-inkan aa ujeediin kaa-in ciyaar eh ma aho, waa kaa-in very rich vitamin. Waa waxyaabaha qaar markii la isku dardarane, sida tufaaxa iyo apricotka oo kale markii la isku darane, maxaaba u baahan tahay? Yani qofka intuu wuxuu sababta waxa cunaya waxaa waaye raashin vitamin leh inuu cuno. All vitaminski oo hal meel la iskugu keenayne maxaaba ka fiicanba. Okay, marka cajiinkan haddaa warkiisa idin siiya, asagane waa waxaa weli inaan ku fidiyo burfidiska, laakiin waa jajabaya, waa kala dhacaa, waa kala daadanaa, liana zubdada ku badan. Marka waxaan jeclaystay inaan saxanka aan ku fidiyo si toos ah, si aan maaragtay aan uga dhigno sida traditionalkii hore oo kale, muufada iyo alaabtii hore aa isla naqaani. Marka insha Allah gacantaa ku wada fidinaya, waan isla arkeynaa bacdeen. Maasha Allah, salimidig gacmihaygii yaryaraaya ka muuqda maanta, faryahaygii gaagaabnaaya ka muuqdo. Waxaan soo qaadaynaa abrikoodkii. Kan waa jam calaa fikra, waxaan aan idiin micneynaya jam waaye, waana ujeediinba inuu jam yahay. Marka waxaa uga dhigaynaa dihaan. Laga yaabo inaa meelahaas meel hay ah ka cuntay, aadan ogeyn wixii lagu sameynayo. Marka saxa wa caafiya. Maanta waa lagu soo af soomaaliyeeyey. Maanta gurigaa ku sameyso adigoo happy ah, adiga iyo ciyaalkaaga iyo ninkaaga iyo walaalaha iyo dadkaa jeceshahay. Caafimaad ku cuna. Annagana Ilaahay hanoo caafiyo. Maadaama Ramadaanka uu soo dhow yahay, xitaa waa la cuni karaa Ramadaanka afurka, waqtiga afurka waa la sameysan karaa, waa la cuni karaa. Cuntada waqti waqti ma diidaba, macaan iyo dhanaan waxay tahay, laakiin maadaama Ramadaan uu soo socdo waa lagu afuri karaa, oo waxawaaye afur fiican waa weliba oo energy ku siinaya, xitaa maalinta kaleeto aan qabanaynin oon iyo baahi iyo maxaan lahaa, waxba ma dareemeysid ilaa afurta kaleeto. Waxaa ahaaneysaa full ahaaneysa, yani baahi ma ku qabanayso. Marka hadduu Ilaahay karaali noqdo, waa idin anfacaysaa, si fiican idin anfacaysaa Ramadaankii haddaa isku daydiin inaad sameysiin. Maasha Allah waaye. Okay, markaa ku dhameyno intaas, tufaaxiyaa u imaaneynaa. Tufaaxa waa safeynaa keliya, safeynaa, hoostaas ka gelgelineynaa, si fiican u safeynaa. Tufaaxa waqti u qaadanaa safitaankiisa, it's not easy. Waqtigan inuu igu dheeraado ma rabo. Marka insha Allah waa soo safayaa isagoo dhammaystiran ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, waa taas, saasaa u safeysaa.
Staffaa ka dhigaysa, tag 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 tag, saasaa u safeysaa. Saas markaa wada saftid, waxaa gelinaysaa furinka oo xaraaradiisa 180 ay tahay, 180 مئوية, 180 degrees. Marka insha Allah caafimaad aan ku wada cuneynaa yaa rab. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Waa kaas furinka gelinay, waa kasoo bixinay, waa soo dubnay, waynoo diyaarsan tahay. Laakiin naar jahanam waa mala taaban kara. Allahuma najina min annaar. Waa sugeynaa xoogaaga oo inta ka qaboobeyso. Markii qabowdo talaajada gelinaa xoogaa, waa qaboojinaa. Markii qabowdo horta caadi, markay banaanka ugu qabowdo kadibna aan talaajada gelinaya, qaboojinaya. Markaasaan insha Allah luka nihaayigaan soo saareynaa insha Allah. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Keegeeni markuu noo qaboobay kadib saasuu noqday, waa ujeediin, quruxdaasuu yeeshay, maasha Allah. Marka saxankii aan ku shubnay oo lagu quraacan lahaa, calatuu lagu qadimi lahaa, kii dhexdaan ka bixiyey, waa ujeediin, wax jajabay ma leh, waxoo dhan nadiif waaye. Saaniya hoosa ka gelinay, mindida keliya waa kusoo qaadaysaa tartiib. Aham shay inuu kaa dhicdhicin, maxaa la dhahay, tufaaxa inuu kaa dhicin bes keliya ku dadaal. Xabad xabad usoo qaad saxanka, saani usoo saar. Caanihii aan ku cabi lahayn waa kan, caanihii xabsoodo iyo caano isku darnay, iyo caano, caanihii xabsoodo iyo biyo isku darnay, sokor yaraa ku darnay, bis khalaas, diyaar inoo tahay. Waa quraac full energy, calcium, mineral, vitamin A, vitamin E, vitamin D, everything you looking for. Yani vitamin dhan oo raadinaysid meeshaan oo kusoo ururay. Zaaid xabasoodada Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uuna faray, marnaba nolosheena ka maqneen. So caafimaad ku cuna insha Allah. Maadaama aa isiiseen waqtigan oo dhan aad ilaa dhamaadka soo daawateen, waxaa idinka rajeynayaa inaad comment ii reebtiin, like iyo subscribe aa ku dhajisiin, share-kana saaxiibadiin la wadaagtiin. Waa bahday Dhaxal Hooyo idinka salaamaysa qalbiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.